Anigoo ah taliya ku-xigeenkii ciidanka buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid, waxaanu maanta halkan isugu nimi dhammaantay intaanu ka tiro leegnahay inaanu ciidankii buurta Gacan Libaax dhammaantii intuu ka tiro leegyahay ise iyaga iyo gaadiidkii ay gacanta ku hayeenba ay ku wareejiyaan suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Cadda Gude, iyo guddida beesha Garxajis iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta halkan noogu timi, wafdigan ballaadhan noo yimi ee beryahaba nala joogay. Waxaanu halkan maanta inaan ku wareejino dhammaantood. Waxaanu qaadannay go'aankii Garxajis uu qaatay, go'aankaasoo ahaa in ciidanka lagu wareejiyo suldaanka guud ee beesha Garxajis. Taasaanu qaadanay, taasaanu dhammaantay wad qabnaa. Ciidankiina buurtii waan ka soo rognay, wixii gaadiid ahaana waan ku wareejinaynaa. Saas weeyaan arrinku, saasaan ummadda u sheegaynaa dhammaan bulshada Somaliland oo dhan inta ka tira leeg tahay. Nimankana waxaanu ku wareejinaynaa Cadda Gude iyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan waxaa iskugu yimi jabhadda Gacan Libaax ee Dulmadiid. Halkan waxay u timi xoogga Gacan Libaax ee jabhadda. Waxay u timi waxay tirsanaysaa cadaalad darro iyo dulmi. Maantana waxay qaadatay, waxay Garxays qaatay oo ah nabad. Waxa Garxays qaatana waanu la qaadanay. Haddaan aniga oo ah aasaasaha jabhadda Gacan Libaax, oo maantana tolkay wuxuu qaatay iyo Garxays wuxuu qaatay la qaatay. Allahu akbar. Ugu wareejinayo taliyayaashayda qaybaha kala duwan.